Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa weeyaan Salma Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaan ahay tafajiraha guud ee majalada Somaliland Review Magazine. Waxaan maanta halkan u joogaa in aan, maxay ahatay, wax ka idhaahdo buugga uu qoray qoraageena weyn Boobe Yuusuf Ducaale oo magaciisa la yidhaahdo The SNM Liberation Struggle, buuggaasoo ku taariikhaysan 1981-dii ilaa 1993-dii. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan idhaahdo Boobe Yuusuf Ducaale, aad ayaad u mahadsan tahay, mahadnaqalkan uga jeediyo buuggan. Waxa weeyaan Boobe marka ugu horeysa waxa weeyaan ruugcadaa siyaasiya, marka kalena waxa weeyaan qoraa, marna waxa weeyaan, maxay hatay, mujaahid soo halgamay oo kasoo halgamay, maxay hatay, halgankii SNM ee dalkeena dib loogu xoreynayay. Boobe buuggan markii hore wuxuu ku qoray luuqadda afka Soomaaliga, iminkana wuxuu ku turjumay luuqadda afka Englishka. Waxa weeyaan buug dhaxal u ah jiilasha soo socda ee reer Somaliland, sidoo kalena hanti u ah cid kasta oo, maxay hatay, dooneysa inay diraasaad ka sameyso muddadan ay jirtay ama muddadan uu, maxay hatay, buuggu ku kooban yahay halgankii SNM. Buuggan ayaa waxa weeyaan wuxuu ku qoran yahay, sidaan sheegay dabcan, luuqadda afka Englishka. Hase ahaatee waxaan aada iyo aada ugu bogay waxa weeyaan nooca luuqadda afka Ingiriiska ee lagu qoray. Luuqadda afka Englishka wada English baynu wada nidhahnaayo, waxaa ku qoran yahay luuqad cid kastaaba ay fahmayso, ama qofkaasi academic ha noqdo, ama, maxay haytoy, arday markaa iskuul ku jira ha noqdo, ama, maxay haytoy, ha noqdo qof shaqaalaha, noocu doono qofku ha noqdo. Af Ingiriisi maadaama uu akhrin karayo, waa luuqad aada u wanaagsan siduu, maxay haytoy, loo qoray. Sida kale loo habeeyey buugga ayaa iyaduna ah siinaysa xiiso inaad sii wado oo sidii maaragtay sheeko taxana ah oo musalsal ah oo aad ku dhex jirto ah. Buuggu waxa weeyaan 407 page. 407-da page goor ay ku dhaafeen ma xasuusanaysid. Waxaan doonayaa aan, maxay hatay, odhan lahaa waxa qurux badan in dhammaan librariyada ama maktabadaha bugaagta ee dalkeena iyo dalalka jaarka iyo meel kastay Soomaali joogtaba uu ka noqdo mid laga helo, markaa, maxay hatay, si ay u helaan dhalinyarada koley jiilasha dambaa loogu talagalay bahalkan inay ka faa'iidaystaan, inay, maxay hatay, helaan oo loo fududeeyo markaa meel kasta oo laga helayo buuggan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan jeclahay in aan hambalyo iyo bogaadin halkan uga soo gudbiyo Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo inoo qoray runtii buuggan qiimaha leh, The SNM Liberation Struggle. Runtii waxaan u arkaa inuu yahay buug aada iyo aada u qiimo badan. Aan odhan karo safka koowaad buu ka gelayaa buugaagta laga qoray taariikhda Somaliland, taariikhda SNM iyo guud ahaanba taariikhda arrimaha Soomaalida. Waxaan u arkaa inuu yahay buug qiimo gaara ah leh. Qiimaha gaarka ah waxa u yeelaya inuu ku qoran yahay af Ingiriisi. Buugaagteenii hore ee taariikhda iyo arrimaha Somaliland ka hadli jiray waxay ahayn buugaag aynu inagu isugu talagalnay, laakiin buuggan uu hadda soo saaray Mujaahid Boobe waa buug uu ugu talagalay in beesha ama bulshada caalamku ay akhrisato oo ay fahanto taariikhda SNM iyo taariikhda Somalilandba. Marka taasaa qiimaha gaarka ah u yeelaysa buuggan. Run ahaantii Mujaahid Boobe waxaan ku aqaanaa inuu yahay halgamaale adkaysi iyo dhabar adeeg, taasina ay suuro gelisay buuggan oo keliya maaha, laakiin inuu soo saaray, sidaan aaminsanahay, dhowr iyo toban buug in ka badan oo dhammaantood ka hadlaya arrimaha taariikhda, dhaqanka iyo suugaanta Somaliland, taasoo aan aada iyo aad ugu bogaadinayo. Buuggan intiisa ugu badan waxaan akhriyay maalmihii ugu dambeysay. Runtii waa buug tayadiisu aada iyo aada u sarreyso. Arrimo badan oo runtii aynaan ogeyn ayuu qofku kala kulmayaa, taariikho badan oo inaga maqnaa ayaa laga helayaa. Xataa waxaan isleeyahay halgamayaashii iyo mujaahidiintii SNM qaarkood haddii ay akhriyaan waxay ku arki karaan taariikho iyo dhacdooyin aanay ka warqabin. Buuggan sidoo kale wuxuu anfacayaa cid kasta oo cilmi baadho ah, cilmi baadho caalamiya iyo mid maxaliya ka uu yahayba. Waa buug maarata xogtiisu sugan tahay, xigashadiisuna sugan tahay. Qof kasta waxaan kula talinayaa inuu iibsado, akhristo, si weyna uga bogto.
Bismillaah, magacaygu waa Sucaad Ibraahim Cabdi. Waxaan Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo qoraalka buugga oo ku saabsan halgankii SNM ee 1981-kii ilaa 93-kii, oo uu qoray rugcadaaga, qoraaga rugcadaaga ah Boobe Yuusuf Ducaale, oo muddo badan anagoo academy ah, Academy for Peace and Development, aanu ka wada shaqeynay, runtiina ah qoraa maaragtay aada xoogga u saara inuu ururiyo wax allaaliya wixii taariikha ee la xiriira qarankan Somaliland, dadkiisa iyo bulshada noocay doontaba ha ahaatee. Runtii buuggan wuxuu tilmaamayaa halgan ummadeed oo la galay sanadada, oo runtii ahaa halgan maaragtay aan ku suntan bulshada degan Somaliland dhammaanteedba ku suntan buu ahaa. Qoraagu wuxuu buuggan xoogga saaray oo uu isku dayay inaanu ka dhigin halgan ku suntan qof ama guruub ama kooxaysi, laakiin wuxuu u qoray si maaragtay waadixa, maadaama uu ahaa halgan ummadeed oo qof waliba, qof adin iyo xoog iyo xoolo iyo nafba hurayba ay ku jireen. Wuxuu isku dayay inaanu buuggaas uu noqdo maaragtay buug si guud loo qoro. Runtii buug mawaadiicda uu ka hadlaya way fara badan yihiin. Markaad akhriseed gudihiisa gasho, waxaad ogaanaysaa uu xoogga saaray inuu dadka fahamsiiye halgankaas dadkii hagayay ama jabhaddii hagaysa ee Somali National Movement, maaragta SNM, qaab dhismeedkeedu siduu ahaa, si hoggaankeedu u shaqaynayay, qaybahay u kala baxeen, aragtiyaha meesha yaalay, shaqooyinkoodu sida u kala qaybsanaayeen, oo runtii laga baran karaya wax badan. Buugga waxaad ku ogaanaysaa maaragtay dimuqraadiyadda aynu maanta halkan kaga dhaqanno Somaliland in aasaaskeedu uu kasoo jeeday SNM.